Munaasabadan lagu taageerayay doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda dalka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka waxaa si gaar ah loogu bogaadiyey dadaalada madaxda qaranku ay ku bixinayso in guud ahaan dalka ay ka qabsoonto doorashooyin qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashooyinkii dadbanaa. Sidoo kale waxaa lagu taageeray horumarka dhinaca amniga ee la gaaray. Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa dowladda ku ammaanay dardargelinta howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka qaranka.
Munaasabaddaani waxay ku saabsaneed beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo taageeraysa hanaanka doorashada tooska ah oo ah qof iyo cod, iyo in laga guuray barnaamijkii qabaa'ilku ay iskula wareereen oo ahay 4.5-ka iyo isjiijiidka iyo isriixriixa oo loo bixiyey doorasho dadban. Arrintaasi waa arrin farxad leh, waana ku mahadsantaha dowladda Soomaaliya, waana looga mahad celinayaa in tallaabadaas hor loo qaaday.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in beesha Ismaan Macalin ay ka midaysan tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo oo laga gudbo musharax 4.5 ku soo baxay iyo malxiis aan meel ka yimid iyo meel kale aan la aqoon. Doorasho qof iyo cod ah macnaheedu muxuu yahay? Doorasho qof iyo cod ah macnaheedu wuxuu yahay qofku inuu asaga shakhsiyaddiisa u doorto qofka xaafaddiisa, degmadiisa, gobolkiisa iyo waddankiisa ay dantiisa ugu jirto.
In la helo, maxaa la dhahaa, doorashii cod inaa anagu garab taagannahay dowladda. Midi xigtana waxaa ku faraxsanahay oo ah haysanaa waxay tahay oo dowladda uga mahad celinaynaa amni. Waxaa haysanaa amni qurux badan, si nabadaa ku seexanaa, si nabadaa kusoo kacnaa.
Waxaa la yidhi dowladdeenna hala taageero, waa taageersannahay, diyaarna waa u nahay, qof iyo codkaan taageersannahay. Waxay dowladdu ay wadaan la wadnaa, waxay rabtaan la rabnaa, waxay tidhaahaan aqbalyo guddoonnahay. Waxaa waaye dowladda waxaa kulligeed waa dowladdeyni, waxaase u weyn ninka odaga ahoo madaxweynaha ka ah meesha. Waxaan leenahay marka xamaasadda oo dadkaanu hadda keentay, qof inviita lagu keenay amba lasoo dirqiyo kuma jirto, qof walba jacayl keenay ku timiday.
In annagu aan taageerno qof iyo cod, taasoo runtii dhalintan yaryar ee maanta meesha fadhido, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato, Ilaahay jaanis u siiyey inay soo gaaraan, inay maanta fartooda ku ciil beelaan, taasoo ay qofkii ayagu ay rabaan ay ku doorahayaan.
Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan ayaa madaxda qaranka ku dhiirigeliyey inay sii dardargeliyaan doorashooyinka, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Beesha halkaa fadhida waa beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaalida ka mid ah. Markii si guud loo yidhaahdo, markii si gaar loo yidhaahdana waa beesha Cusmaan Macalin Dhiblaawe. Waxayna halkan maanta isugu yimaadeen inay muujiyaan sharafkooda. Waxay u yimaadeen halkan inay muujiyaan inay taageersan yihiin doorashada qof iyo cod ah. Waxaan rabnaa markii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban, doorasho dadbanay adigu maxaa tahay? Qof iyo coday adiguna maxaa tahay? Doorasho dadban maray waxay ahayd optionka keliya furan in wax lagu doorto doorasho dadban, laakiin maanta waqtigeedii waa soo idlaaday. Doorashada dadban marka wax kale ma ahayne, qof aadan adigu wakiilan oo kaa wakiilaha ku codayn jiray, qof aadan adigu wakiilan ee kaa wakiil ah ayaa codayn jiray. Haddase waxaa weeye adoo iska wakiil ah isku coday way, adoo iska wakiil ah isku coday.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Maxamed Daahir Maxamed, ayaa dhankiisa bogaadiyey taageerada doorashada, isagoo tilmaamay in Muqdisho ay maanta tahay magaalo amni ah oo dadkeedu is dooran karaan.
Beeshii ugu horreeyday degmada Wadajir ku dhiirata Horta waa Cismaan Macalin Dhiblaawo waay inay doorasho qof iyo coda taageerto. Beeshii u horreeyay ku dhiirataad tihiin, waan inkaga mahad celinaynaa. Midhaheediina waa haysataanoo intiinaana bulshaa oo xaafadaha kala duwan ka yimid, hal qofoo maanta amnigiisa u cabsanaya ma jiro. Waagii horena waa la baqi jira, waxa la dhihi jiray shir hebel haddaad tagto war ama si un wax kaa noqdaan. Maanta ma caasimadda Muqdisho waa nabad, waana ku mahadsantihiin inaad gogoshaan dhigtaan, waana inkaga mahad celinaynaa annaga ka maamul ahaan degmada Wadajir.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.